Madaxweynaha Galmudug State oo maanta dib ugu laabtay magaalada Cadaado ayaa ka warbixiyay heshiis uu la soo galay ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Sida warkan uu magaalada Cadaado uga soo diray Somali Cable TV Mubaaraga Maxamed.
Wafdigan uu hogaaminayay madaxweynaha Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa kasoo ambabaxay magaalada Jigjiga, waxayna maanta soo gaareen magaalada Cadaad ee xarunta kumeel gaarka ee Galmudug. Waxaana garoonka diyaaradaha magaalada Cadaad kusoo dhaweeyay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, xubno ka tirsan golayaasha wasiirada iyo baarlamaanka Galmudug. Wafdiga ayaana heshiisay ay ka mid ahaayeen iskaashiga iyo nabadgelyada lasoo saxeexday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Madaxweynaha Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed oo garoonka diyaaradaha magaalada Cadaada kula hadlay warbaahinta ayaa sheegay inuu rajo weyn ka qabaan inuu dhaqangalay heshiisku. Waxa uuna u mahad celiyay dowladda federaalk ee Soomaaliya uu sheegay inay qayb ka ahaayeen heshiiska.
Inaan wadahadal halkaa kula yeelano mas-uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Itoobiya si loo xalliyo shaqaaqadii dhowaan ka dhacday xuduudda u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya. Runtii meeshaas waxaan ku yeelanay wadahadallo aada iyo aad u ballaaran, looga hadlayay sidii shaqaaqadaas iyo mashaakilkaas loo xallin lahaa iyo sidaysa dib dambe ugu soo laaban lahayd, looguna bedeli lahaa iskaashi iyo wada shaqeyn dhex mara labada dowladood iyo labada maamul intaba. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dowlad deegaanka Soomaaliyeed Itoobiya, gaar ahaan madaxweynaheeda iyo maamulka intiisa kale, iyo dowladda federaalka Itoobiya sida ay noo soo dhaweeyeen, sida ay wadahadalkaas runtii niyo wanaag badan ay uga muujiyeen, iyo sidii ay dhankooda in arrintaas ay xalisato looguna bedelo iskaashi iyo wada shaqeyn ay ugu dadaaleen. Sidaas lamid ah waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jubbaland oo asagana door aad u weyn oo shariif ah ka qaatay, iyo wasiir ka boostada iyo isgaarsiinta ee dowladda federaalka Soomaaliya oo ka socday dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya, wadahadalkana u matalaya dowladda federaalka. Halkaas waxaan ku gaarnay heshiis lagu soo afjarayay dhibkii meesha ka dhacay, wax alla wixii dhibaatoo jirana xal lagu gaarayay, laguna bedelayay iskaashi iyo wada shaqayn labada maamul ay yeeshaan, gaar ahaan dhinaca la dagaalanka argagixisada iyo ilaalinta iyo dhowridda xuduudda, gaar ahaan wixii mushkilad amni ah ku wada xuduudda dheer ee u dhexeysa labada dowladood, gaar ahaan inta ku aadan Galmudug. Aad iyo aad.
Heshiiskan ay wada gaareen dowlad goboleedka Galmudug iyo dowlad deegaanka Soomaaliya Itoobiya ayaa ammaanaya xilli muddooyinkii ugu dambeysay xiisado colaadeed ay ka taagnaayeen deegaano ku yaala xuduudka Soomaaliya iyo Itoobiya. Mubaarak Maxamuud Aadan, Somali Cable TV, Cadaado.